Imaanayno ciyaar, isuguma imaanayno caano la cabayo. Halgankii dadkeennu kumayaalku ay godka u galeen, kumayaalku ay godka u galeen, ee wiilashu ay godka u galeen, ee gabdhuhu godka ay u galeen, oo odayaashu ay godka u galeen, ee dhallinyaradu ay godka u galeen, ee culimmadu ay godka u galeen, halgankaasaynu isugu nimid. Calankaan haysataana wuxuu matalaya halgankaasu matalaya. Meeshani meel la qosla ma ah. Waxaynu matalayna waa ummaddeennii godka lagu guray, ummaddeennii la baabi'iyey, ummaddeennii la xasuuqay. Baqiyadeedii baynu nahay, iyadii baynu ka soo hadnay. Inaan sidii halgankeenna aan u kor yeeli lahayn oon Ilaahay uga hoosgeli lahayn, inaan isugu nimaadno oon taa ka murugeyno oon Ilaahay u barino, taasaa mudan mooyeene qosol iyo sheeko meeshan uma imaan imanin. In Allaha yuxibu, Nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam wuxuu leeyahay: "In Allaha yuxibu macaaliya alumuur wa yakrahu saafsaafaha," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu jecel yahay umuurta sarsaru jecel yahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay ruuxa niyadiisu ay adag tahay Ilaahay jecel yahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay ruuxa go'aanka Ilaahay jecel yahay. Ruuxa odhanaya dadka hadday xumaadaanna waan xumaan, dadka hadday wanaagsadaanna waan wanaagsanaan, taa Ilaahay ma jecla. Ruuxu inuu go'aan leeyahay, inuu halgankiisii iyo hadafkiisii iyo ujeeddadiisii iyo dadkiisii tagay, inuu waddadii ay ku shahiideen ay ku baxeen inta uu hadafkiisa ka xaqiijinayo inuu tii ku taagnaada la doonaya. Intaana maanta joogta hal ruux yaa hadaf isagu aasaasay baa lagu guulaystay, hadalkeedana lagu ruuxda aasaastay. Soomaaliya xornimadeedii dadka qaybtooda ka qaatay waynu la soconnaa. Ruuxu hadduu halganka haddii uu u sabro, Ilaahayna uu isku xiro, ma laga xoog badnaanaya? Kelmaddaa dhegaysta. Waxaan kaleeto aan ku jirno waxa Ilaahay ogol yahay oo raalli ka yahay weeye. Innagu waxaynu ku doonaynaa diinteenna inaan xoreyno. Innagu waxaan ku doonaynaa dalkeenna inaan xoreyno. Innagu waxaan ku doonaynaa dadkeenna inaan xoreyno. Innagu waxaan ku doonaynaa qadiyadeena inaan xaqiijinno. Soo sidaa maaha? Ilaahay haddaan la hoos gallo oon Ilaahay barino oo innagu aan iskaalmaysano oon dhaqaalaha isku kaalmayno oon codka isku kaalmayno oon ducada isku kaalmayno, ma lagama guulaysanaya? Maya, warabbilkacba lagama guulaysanayno. Dad qiyaadadooda iyo hogaamiyaashooda Ilaahay aan rumaynin iyo ruux Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay tiisa la hoosgalaya ma isku awoodda? Maya. Tasawur baan idiin sheegaya. Xilligii nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam la saaray awoodda la saaray ee ciidamada badan la soo duldejiyey, nabigu wuxuu la tashaday sala Allahu calayhi wasalam laba saxaabi oo reer ahlu Madiina, ansaaru Rasuulillaahi bay hogaamin jireen. Labadaas saxaabi Sacad bin Mucaad iyo Sacad bin Cubaadata la oran jiray.
Magacayga waa Nuur Betri Maxamed. Maanta shucuurtayda lama soo koobi karo. Maanta aad baan u faraxsannahay. Sanad guurada 41aad baan u dabaaldegaynaa. Shucuurtana maanta lama soo koobi karo. Si wacan baan u dabaaldegaynaa. Ciddii na nacabna waxaan leenahay nacabku ha dhaco, guushuna ha jirto.
Aniga waxaa la dhahaa Nuur Maxamed Kaynaan. Maanta waxaan u taagannahay Ogosto 41, maalinkii JWXO ay ka soo wareegtay baan maanta u taagannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, haddii Ilaahay idmo, maanta maalinkeeda kale inaan xornimo ku gaadhno waddanka Ogaadenya, Soomaalida Ogaadenya, inaa iyadoo nabada aan ku dabaaldegno ayaan sidan yaan u dabaaldegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Wayaanaha Itoobiyana inaan ka rayn doono ayaan u dabaaldegaynaa iyadana. Maanta farxad weyn baan yaan nahay, farxaddaanada weyn maanta Soomaalida Ogaadenya ama Soomaalida kale waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhowaynaynaa Soomaalida na jecel JWXO iyo ONLF.
Oo raggii nafti huryaasha waa kuwana aad arkaysaan. Soo dhowaadaan in leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Dareenkayga maanta aad bay shucuurta igu kacsan tahay. Waxaa weeye sawiradan oo kale kolkaan arkana, waxaa weeye raggii shiiday weeye, halgamayaasha ahaa. Marka maanta oo kale qaybo badan baan garanayaa. Kolley dadka qaar bay sawir u tahay, laakiin qaar baa sidaydoo kale ah oo garanaya wiilasha nafteed hurayaasha ah ee jiidii hore ku baaba'ay, ee wuxuushtii Itoobiya iyagoo la dagaalamayo bishinta qaniinsan, maxaan ku dhahaa, ku shiiday. Qaarkood waxaan garanayaa meeshii lagu dhababay iyagoo madaxu soo jeeda, maryahooda iyagoo soo jeeda ma ka tagnay qaarkood. Marka fariin waxaan u dirayaa shacabka reer Ogaadeenya, meeshay joogaanba, ama Jigjiga ha joogaan oo jeelka ha lagu caburiyo, ama dibadda ha joogaan oo dhul xor ha joogaan, ama Kenya ha joogaan oo jaanis ha u siiso dowladda Kenya inay nabadgeliyo ay calankooda ay ku dhigtaan iyaga oo nina waxba yeelayn. Waxaan fariin aan u dirayaa, baaq dhow iyo baaq dheer, wiilashaa shahiiday meeshay mareen, carruurta agoonta ka tegey, gabdhaha gambacaddaa iyo hooyooyinkood iyo, maxaan ku dhahaa, agoonta ka tegey, ballantii iyo axdigii aan la galnay inaynaa beenaynin oo aan kor u qaadno, oo intii aan ka shahiidayno calanka Ogaadeenya inaan, maxaan ku dhahaa, gacanta midigta aan saa ugu hayno. Baaq aan dirayaa Soomaalidana waxaan u dirayaa noo istan ka mid tahay inayna taageeraan.
Qodob kale aan ka diraa marka waxaan ka diraa waa qodobka gudaha oo maalmahan dhibaato badan ku haystay dadka ku haya qolo la yidhaahdo Hanyar oo dadka shalay xafiiska Jigjiga iyo kii Garba waa xidhxidhay. Marka waxaan leeyahay Hanyar waana laydinka horreeyey, waana laydinka dambeeyey, waa laydinka dambayn doonaa, soo reebta. Waxaa kaloo u mahadcelinaya, halka ugu mahadcelinayaa gobolka Qoraxay, gaar ahaan magaalada Qabridahar oo maxaan ku dhahay muujisay midnimo iyo isku tashi adag oo ayna muujinin goobaha kale. Bilahi tawfiiq.
Magacaya waa Cabdulaahi Wacdi Baaji Mucdheer Cabdulaahi Qari Joqod. Maanta waxaan u dabaalgelaynaa sanad guuradii Ogost 15aad ee 41 guuradii Oos. Maanta shucuurtaannada ama dadka meesha ugu imaaday dad aad maarata u sharfan, shucuurtaannada lama koobi karo, wax maarata wax lagu soo koobi karana ma aho. Marka halgankii Ogaadaya inta badan soo jiray yaan maanta shucuurtiisa oon halka ku haynaa xuska Ogost oo naftiyaashu shida Ogaadaya kuwa yihiin artaan. Marka dadka reer Ogaadaya meesha ugu imaaday waa dadka maanta aad u jibaysan. Marka waxaan leenahay jooxa guul baan leenahay, Ogaadaya xorradaan leenahay, cadowgeeduna ha dhaco. Marka aad baan u fiicannahay maanta dhulkana shucuurta wax la koobi karo.